Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa xadhigga ka jaray madaraso cusub oo u dhisay haweenka xaafadda Buule Iftin ee magaalada Gaarisa. Waxaana booqashadiisa ku wehelinayay wakiilka haweenka deegaanka Gaarisa iyo haweeneyda sida magacaaban kusoo gasha golaha sanadka dalka. Xafladda xadhigga looga jarayay madarasada cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, haweenka ducaada iyo dumarka halkaasi waxbarashada looga bilaabay iyo dadweyne tiro badan. Qaar ka mid a culummada iyo ducaada halkaasi ka hadleen ayaa uga mahadceliyeen xildhibaanka taageerada joogtada ee mar walba uu siiyo xarumaha waxbarasho ee diiniga ee deegaanka Gaarisa, iyadoo halkaasi loogu duceeyey.
Waxaan leenahay Mheshimiwa waa nuurullah, nuurka Ilaahay weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaarayo diintiisa. Waad ogeedeen, bil ka hore ayaan meeshan joognay oo halkan xaflad weyn lagu sameeyey. Gabdhaha waxay codsadeen madrasatu Caaisha ama machad Caaisha, saddex qol baa maarad muxuu ahaa madrasadan ayaan ku wadnaa, xafiis ma haysano, qolal kale ayaan u baahannahay, saddex qol baan rabnaa. Afar qol buu maalintiiba ayuu jeexay, isla maalintii ka dambeyse ayuu jeexay Mheshimiwa Ducaali. Waxaan leenahay Mheshimiwa Ducaali, madrasadan waxay farac ka tahay Khadiija binti Khuwaylid, waxay farac ka tahay madrasatulfatxi oo kulli aad adiga mu'asas u ahayd, adiga aad maarad muxuu ahaa dhexqabad u ahayd, aad garab taagnayd. Waxaan kaa codsanaynaa mar walba inaad madrasadan ama machadkan iyo macaahidda kale iyo madaarista kale maarad muxuu ahaa Gaarisa ku taallo inaad maarad muxuu ahaa wax ka qabatid.
Waxaan ka soo gudubnay haddaan kaftamo ilmihii la dhihi jiray hooyay, ilmihii la dhihi jiray hooyay, intaan ka bilaabay subaca cama yatasaa'aluuna ku geey alla wiilkay ugu guulaysta la dhihi jiray. Annaga hadda waan ka baxnay. Haweenka waxbay barteen, waa ujeedaan hooyo caddayda aday ku jirta wax baranayso, tan iyo gabadh yare 5 jirkeed baa wax baranaysaa. Marka haweenka sidaa loo kaftamin jiray, rijaashan waxaa la dhihi jiray nin aan Qur-aanka aqoonina wuxuu maqlay wiilkiisa idaa zulzilad akrinaya, idaa zulzilad gaaray. Markaasuu islaantii yiri, "Heblahan waan guulaysanay, wiilkeena zulzilooyinkuu gaaruu yiri," inuu Qur-aanka dhammeey u haysta. Hadda rabo idinka zulzilooyinka ka soo baxa, annaga cameed saalin waan ka soo gudubnay. Intaa kadib mudanaha meel buu ka qaaday diinta, waa baryo sacaba laguma qariyo, xaqiiqoy arrintaas. Mudanaha Aadan Bare, majority leader, wuxuu diinta salka u saaray meel la hubo iyo meel la yaqaano, ilaa hooyooyinkii ay guryaha maanta iyaga ay leeyihiin ay wax ku barayaan. Markii macallinkii la kaalmeeyo meel haweenka wax lagu baray iyo hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dhalinyartii, ha dhihin jaamacad, ha dhihin markas, ha dhihin madariso, ha dhihin dugsi Qur-aan, meeshii diin looga baahdo wuxuu noqday ninka u taagan, ninka kaliya oo loo yeera, ninka loogu dhawaaqo. Waa barya sacaba laguma qariyo. Wuu ku guulaystay, Ilaahay baana waafajiyey, Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Ducaan hadda waaba lagu daldal, anna waa ugu darayaa aakhari adduunba liibaan.
Magaalada Gaarisa ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanaya madarasooyinka ay wax ka dhigayaan haweenka ducaada, kuwaasi oo xarumo badan ka fureen magaalada Gaarisa. Waxaana haatan sii badanaya hooyooyinka inta badan aan waqti u heli jirin barashada diinta, kuwaasi oo macalimiinta haweenka ay ku dhiirigeliyaan inay qayb ka mida waqtigooda usoo huraan barashada iyo fahamka diinta oo muhiim u ah nolosha iyo aayaha qof walba. Cabdi Faarax, CNA TV,